Warkii oo fidsan. Guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Garas Baalley iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka deegaankaasi ayaa lagu dilay qarax mino ah, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sucaada Cabdicasiis Daahir.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho ayaa qarax la sheegay inuu ahaa miino wadada dhinaceeda la dhigay lagula eegtay deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday afar ruux oo kale ah gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka Garas Baalley Cali Maxamed Macalin, gudoomiyihii dhalinyarada ee deegaanka Garas Baalley Cabdirashiid Dubad iyo laba ka mid ah ilaalada maamulka ayaa ku dhintay, halka dhaawac kale uu kasoo gaaray dad shacab ah oo ka agdhowaa goobta ay wax ka dhaceen. Qaraxa ayaa haleelay gaariga ay la socdeen mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Garas Baalley, waxaana goobta tagay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xiray jidka, halka goobaha caafimaadka loo qaaday dadka dhaawacyadu soo gaareen. Cabdirashiid Dubad, Allah u naxariisto, inta uusan noqon gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Garas Baalley waxa uu kasoo shaqeeyay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho, waxaana uu door firfircoon ku lahaa dhalinyarada caasimadda iyo kuwa deegaanka Garas Baalley. Dhowr jeer hore ayaa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxaa ka dhacay qaraxyo dhimasho iyo dhaawac kasoo gaaray mas-uuliyiin, ciidamo iyo dad shacab ah, waxaana sheegtay weeraradaasi inta badan mas-uuliyadooda Al-Shabaab. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable TV, Muqdisho.